Agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, oo ay wehelinayaan agaasimayaasha waaxyaha dastuurka, xidhiirka golayaasha iyo sidoo kale maamulka ee wasaaraddaasi, ayaa waxa ay 300 oo nuqul oo ka mid ah dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejiyeen aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka guddoomay xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka jeedisay Marwe Deeqa Cabdi Yuusuf, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, waxayna sheegtay in 300 ee nuqul ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu tala galeen aqalka golaha wakiilada Somaliland, maadaama uu yahay aqalkii sharci dejinta.
Wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo aan wakiil ka ahay, waxaanu ku wareejinaynaa xogayaha guud ee golaha wakiilada 300 oo nuqul oo ka mid ah dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaarad ahaan xidhiir baa naga dhexeeya, oo waxa weeyaan wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay mas-uul qaranka uga tahay xidhiidhinta golayaasha oo ay ka mid yihiin golaha wakiiladu, sida si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka dalka. Marka waxaan leenahay xogayuha naga guddoomo, wada shaqayn wanaagsan. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee cusub na diyaar baanu nahay ka wasaarad ahaan inaanu la shaqeyno. Waa xafladiisa iminkaanu kasoo baxnay. Mar labaad iyo mar saddexaad xogayaha iyo tiimkiisa waanu mahad celinaynaa. Marka xogay, kusoo dhowo.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa uga mahad celiyey wasaaradda shaqogelinta Somaliland deeqdan buugaagta ay soo gaadhsiisay, isagoo sheegay in wada shaqayn buuxda ay ka dhaxayso wasaaradda iyo golaha wakiilada Somaliland.
Halkan maanta waxaa taagan shaqaalihii wasaaradda golayaasha oo horkacayso agaasimihii guud ahna kusimaha wasiirka, mudane Deeqo. Ku soo dhowow golaha wakiilada. Markii ugu horreysay ma aha. Wasaaradda xidhiirka golayaashu waa line ministerka baarlamaanka. Runtii shaqooyin badan ayaanu, maxaan ku raha, wada qabanaa. Waa meesha keliya ee qaranku ugu talagalay inuu ka soo baxo oo wasaaraddaasu ay gacanta ku hayso. Waxaan ka codsannay dastuur sida sharcigu dhigayo. Wasaaradda golayaashun baa bixin karta, cid meel kale ka qaadan kartaa ma jirto. Runtii waan ugu hambaryeynaynaa. 300 oo xaboo dastuur ah ayaanu maanta kala wareegnay agaasimaha guud Deeqa ahna kusimaha wasiirka. Waxaan leeyahay tii ugu horreysana noqon mayso, tii ugu dambaysana noqon mayso. Annaguna waxaan ku wareejinay documentskii aan ugu talagalay, maadaama wasaaradda golayaashu ay la shaqeyso, maanta aan ugu talagalay ayaanu ku wareejinay. Aad baanu idiga mahadnaqaynaa, aad iyo aad, 100%. Waxaanu noqon doonaa wada shaqaynteeni caadiga ahayd inaga wada shaqaysay inoo dhexaysay, insha Allahu. Agaasimo guud, thank you very much.